Gow albaabkii haddaan furay, waa inamadii yaryar ah, hooyo inamadii yaraa ay dili jiray ee kureydii anigu waan u sheegay bu hooyooyinkood soo xaday, xaafadahoodii u dhacay.
Hadda adkaatano.
Markaas annagana waa nala soo dhacay, annagana waa nala soo dhacay, kalla annagana waa nala dhacay, annagana waa lay dhacay, anna waa lay dhacay. Inamadii yaryaraayo ordayaa gurigii yimi.
Haye.
Waxay yidhaahdeen, ninka ma soo saaraysaa mise waynu ku gubnaa guriga? Adigu ilmahaaga yar soo baxa, bay leeyihin inamadiis asxaabtayda ahayd. Ilmahaaga yar iyo adigu banaanka usoo baxa, isaga guriga waanu ku gubaynaa. Xaafadayadii buu soo xaday, uu soo dhacay.
Haye.
Hooyaday baa timi, hooyaday baa loo soo sheegoo layidhi gabadhaadiiba gurigii lagu weerarayo, magaaladii oo dhan gurigii gabadhaaday taagantay. Hooyada iyo habarta iyo ordayaa yimi. War waa maxay? Ninkani waa tuug, waa ninka magaalada xiijiyey, hala soo saaro.
Hore ceeb ku dhacday.
Dabeetana gurigii baa la baadhay. Gurigii markii la baadhay, xoolihii baan guriga ka baadhanayna, gurigii xoolihii laga baadhay ayaan inamadii inan ka mida intaan usoo dhaweeyo dhegta waxaan ku uri, waryaahe, bakhaar kuu iibinayay halkan waxba muu keensane, bakhaarka taga, bakhaarka soo baadha.
Adaa sheegayba.
Isagii markaa wuxuu leeyahay, ha maadaama tuug baa la qabsan, isagii wuxuu leeyahay, maaniga hadday waxay waxayaan gurigayga haka soo baadhaan, ha soo baadhaan gurigayga de ha ka soo saaraan tuug isagaa kaa indha adag. Inamadii saaxiibada intaan mid dhegta u dhaweeyaan ku uri, bakhaarka, bakhaarka, bakhaarka taga, bakhaarka, guriga waxba muu keensane.
Walle iyo bile waa sheekadii ugu naxdinta badneed uguna ceebta weyneyd abid intaan sheeko dhegaysanaynay. Waaba ceebe. Magaaladii dhanba guriga joogtaa.
Magaaladii oo dhan ayaa guriga joogta tuban.
Iyo habarro xalay sacbada saartay.
Yaa horena xalay sigatay.
Waaba ta u daranba. Subxaan Allah. Bal ka waran haybada odaygeedii laleeyay waa tuug. Qaabta tuuga u ilaah waa nagu keen.
Ilaa waa ka dhigay,
Ilaahayow war waa wareere. Ku soco.
ilaa waa ka dhigay.
Hee, anigu waxay ugu daranba habarada sacbada saaraysa. Hee.
Saacadda halkaasay kaga fadhiisatay Royal wuxuu taagan yahay habaryada markay lahayd war awdan jafa nay soo dhawaan, halkii uu joogaa wixii ka dambeeya oo dhan joogo.
Wallahi waa naxdin wallahi. Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Royal ayay habaryada waxay leedahay, na waa kii xalay sigay, na waxaan lahaa codkani kuguma cusbe, codkan xagaad ku maqashay?
Hmm. Hee.
Xaloo dhan waxaan lahaa codkani kuguma cusbe, codkan xagaad ku maqashay?
Hmm.
Maaninka saa i yiri, maaniga ninka sidaa i yiri, maaniga ninka xitaa iga xishoon waayey, maaniga xitaa habaryarna halkan ay ka qaylinaysaa.
Hee.
Waa la yaacay, bakhaarkii baa la tegey. Bakhaarkii markii la tegey, bakhaarkii baa laga soo saaray. Maxaa dahaba, maxaa lacaga ah, maxaa dayman ah, maxaa lulu iyo luul ah. Cabdilqaadir waxaa ka dhacday siliska yaale, ala aniga iskale waa kaygii, dhagahan yaale, maxaa magaaladiiba meeshay toban tahay, qoortan yaale, shuudiyada yaale, saacadan yaale, lacagta intan isku xidhan yaale, imse lacag adiga kaa maqan.
Allahu akbar. Hee.
Bakhaarkayga hortiisa in dadkii loogu qaybiyo lacagtii hantidu xalay soo dhacay.
Wallahi ceeb baa ka dhacday meesha iyo bile iyo tale. Hee. Like-tana ha ilaabina guys. Dad badan baa ku ilowdeen. Ku soco.
Habaryaro xoolaheedii loo celi,
Hmm. Hmm.
habaryaro xoolaheedii loo celi. Cabdilqaadirow waa la kaxeeyey, waa la xidhay, jeelkaa la geeyey. Jeelka markii la geeyey waxaan idhi ninkii wakaas intaasoo dhan waxaan lahaa war joog, war jooji, war daa, war diidiyey. Inamada yarana anaa u sheegay intaasoo jeer bay soo dileen, waatay gacanta ka jabiyeen. Haatan iyo dan ninkaa warqadaydii halayga siiyo, maba arki karayo mana maqli karo, warqadaydii halayga siiyo.
Hmm.
Furi maayo buu yiri, naagtayda waan jeclahay, waxana waan joojinayaa, kitaab baan gacanta saarayaa, dib ugu noqon maayo, waan ka toobad keenayaa, naagtayda ayaan layga furin.
Yeah.
Waxa yaan layga furin, wax dambe ku noqon maayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاطمة عاود.
Reerkayga waan jeclahay, reerkayga waan rabaa, yaan reerkayga layga furin.
Hmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هولا ما لسي joog leedi ninka. Ku soco bal.
Cabdilqaadir oo abadan aslan baan idhi ma doono, habeena dooni maayo, maalina dooni maayo, waa tuug, tuugni weligii ma daahiro. Odayaashii fadhiya sidii fadhiya, warqadeydii halayga qaaday.
Hee.
Waayahay, warqadii baa layga qaaday, isagoo diidan ayaa warqadii layga qaaday.
Warqadii markii layga qaaday, odayaashii boorsadiisii bay u xidhxidheen, gacantay qabteen, boorsadiisiina gacan bay ku qaadeen, gaarigii baskii baa lagu hubsaday, magaaladii markii hore uu ka yimi ayaa la geeyey oo la yidhi orod tag magaaladaa tag, hanagu soo noqo, ceeb Ilaahay adduunka kaaga tag.
Haye. Bal ka waran hablow ninkaagii la dirayo oo tuug ahaan loo dirayo, subxaan Allah. Warya wallahi waa naxdin, laakiin acuudu billah, ku soco.
Haddii warqadii la iga qaaday, boorsooyinkaygii baan soo uruursaday, waan soo xidhxidhay, waxaan ihi waan tegayaa. Hooyo waxay ku tiri xaggaad u socotaa? Magaaladan waan ka tegayaa, magaaladan ma joogi karayo, magaaladan wejiga ma siin karayo. Waxaa lay odhanayaa naagtii ninka tuugga ahi qabay, waxaa la ilmahayga waxaa lay odhanayaa ninkii ina tuug, markaa ma doonayo inaan magaalada joogo.
Haye.
Cabdilqaadir, hooyo waxay igu tiri naa laguma odhanayo, adiguna dembi kumaad lahayn, manaynaan aqoon, waxaana magaalo kale inooga yimi, shaqana kumaad lahayn, magaaladan oo magaalada ku dhalato intaa kula ekaato sharaftaada lagu ogyahay, magaaladaada iska joog, ilmahaaga hayso, bakhaarkaaga ka shaqayso, businesskaaga wada, ninkana tegeedi.
Haye.
Waayahay, haddaan bakhaarkayga iska joogo, ilmahayga haysto. Ilmahay markuu xoogaa iisoo weynaaday Cabdilqaadir oo 7 bilood 8 bilood iisoo jirsaday, waxaa lagu yidhaahdaa allah ma ilmihii yaraa ina tuugba, allah waa kii yaraa tuug ku dhalay, allah. Dee dad nool intaasaa laga helaa faa'iidada ugu inta ugu yaree qof laga hela faa'iidada waa intaas. Hadda ilmahaa dhan baad ka hesho Ilaahay kaasii ina tuug, alla u weynaaday markiislaantii meesha soo marsaba ina tuug, ilaa bakhaarkii baan la taaganaho, ilmihii bakhaarkii baan ku haystaa, bakhaarkiina waa wado tii soo martay tii sii baxaysaaba ina tuug bay ilmahayga yaraa ku leedahay.
Oo, taasaa xanuuna, laakiin fani maaha. Taas waa xanuun wey, xanuun aad u weyn. Haye, isagu muu dooran ilmaha yaray, subxaan Allah.
Haa.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo hooyada waxaan ku yidhi hooyo anigu meeshan ma joogayo, waxaan ka baqayey ayaa meeshan ka soo socda, ilmahaygira ina tuug baa laleeyahay, ilmahaygira dooni maayo waxa inuu ku garaadsado inuu maqlo, waxa weeyaan waxaan rabaa meeshan inaan iskaga tago, ha tegina joog bay igu tiri. Walaashaydii weyneyd oo ninkii ka dhintay oo laba caruura haysata baa igu tiri waxaan tegayaa, anigu markaa waxaan rabaa magaalooyinka waddanka magaalo kamida inaan aado, magaaladan u kala naqarsado. Walaashaba waxay igu tiri naa waxaan tegayaa anigu qaxoontigaan aadayaayo, qaxoontiyadaasaan tegaya, walaa caruurteeda iskala tegayaayo, meelaha haddaan layn iyo wax ka helo, markaasaan kuri waan ku raacaya.
Haye.
Hooyo markay u sheegtay, hooyo waxay tiri na halkaa jooga, qaxoonti ah, dhoof ah, tahriib ah, meelaan istaagaynaa, hablaatiina halkaa joogo, aniga igu heshado, anigu aan igu heshado.
Haye.
Hooyoon ogeyn baan alaabtii xidhxidhanay. Reer markaa magaalada soo degay baan kuhi oo rabay inay business meesha ka furtaan baan kuhi bakhaarka iga iibsada, bakhaarkii sidiisii baan wareejiyey, alaabtii baan xidhxidhanay. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn baraniyo walaashaya saddexdeeda carruur waxaa ka baxnay magaalada.
Haye, ilmaha kala tag, kala tag, waa ma xuma, waa saxanta caawa inaad go'aan ka samayso, ku soco.
Waxaa dhacday markaan tagnay Etoobiyaan tagnay. Itoobiya markaan tagnay una Itoobiya xoogaa joogno ayaa waxaa nala ku yiri qaxoontiyada hadda waxaa ugu fiican qaxoontiyada Yaman. Marka Yaman baa hadda qaxoonti fiican laga furaayo, dadka deg deg looga qaadayo qaxoontiga Yaman taga.
Haye.
Waan soo noqonay, Boosaasaan nimi. Boosaaso markaan nimi doontii waxaan nidhi doonuhu waa khatar, saddexdeenu labadeena iyo saddexda caruura haddaynu israacno hal mar isla degno waa waxa weeyaan way adag tahay. Marka ugu yaraan reerka aynu u kala hadhne, aynu kala horeyno, ama adiga hore iyo caruurtaada ama aniga wiilkaygu aan horeyno.
Haye.
Anaa horeynayaba walaashay baa baxday. Walaashay markay tagtay nabad tagtay Yaman, anigu lacagtii doonta aan bixiyey oo guri yar deganahay, doontii baxaysaba waa layga reeba, waxa lagu dhahaa way buuxdaa tani, way jajabtaa, baday ku daadataa, dadku ku daataa. Doonta ku xigta wuxuu dabaylaha ku kaca.
Haye.
Halkii haddaan joogo leeyahay weli waqtigaagi weli lama gaadhin, weli waxa weeyaan anagaa kula soo hadlayna, anagaa soo bahalkeena oo meesha joogoon ka bixi kari la'ah. Ayaa maalin waxaan isbaranay bahal inanoo qurux badanoo maasha Allah, inankaygina markaa sanadii bar buu jira.
Yaa.
Bahal inanoo qurux badanoo maasha Allah oo suu eegyahayo de alxamdulilah aad is odhanayso kan nad Soomaali ma yahay. Ayaan isbaranay.
Kow kii hore waadi, kii tuuggii hore waadi lahaa wuxuu ahaa nin qurux badan oo muruqyo waaweyn, maxaa kaaga soo baxay?
Dee murquhu soo murquhu dadka ku feedha ku layn jiray kii murqaha Feedhkuu dadka ku feedhayay dumarkan waxaday u murqaha u yeeshay.
Haye, hablaha waxaad u sheegtaa inaan qurux lagu raacin ee lagu raaco diin iyo dhaqan. Ku soco, haddii kale nin tuug baad guursan, adiga ku xadaya xitaa.
Inankii haddaan isbaranay, qasaalada aan istaare. Inankii haddaan isbaranay, inankii aanu sheekaysanay, wuxuu yiri meesha maxaad ka qabanaysa? Waxaan ku iri waxaan u socdaa Yeman baan u socdaa ee walaashay baa halkaa joogto ka daba tegaya, doontii lacagtina waa iga haystaan, waaban bixi la ahay. Markaasuu igu yidhi adigu ma magaaladaad joogtaa? May, anna magaalada ma joogo, Maraykankan ka imi, ayeydayba halkan joogto oo ayeeday baa xanuunsanayso, ayeeday baan u imi.
Adkaata.
Ayeeday baan u imi. Marka ayeeday baa halkan joogta oo saasaan u imi magaalada. Saasaad u timi? Haa, maasha Allah, okay, waan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay wuxuu igu yidhi ka waran haddaad tahriibkan iyo Yeman aad u tahriibaysid iyo qaxoontigeedi waxaan oo dhan iska daysid oo anigu aan ku kaxeeyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi saad ii kaxaynaysaa imaba qabtide. Markaas de waan ku guursanaya.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Waxaan ku idhi itoogta i guursan mayside, ismaba naqaane, ma dadaan is aqoon oo guurka ma isku soo booda? Guurka waa la sheekaystaayo, waqti baa la qaataayo, waa la isfahmaayo, waxaa meel la isla dhigaayo, guurka ma isku soo haadba. Wuxuu igu yidhi de haddaanad i aamin, anigu waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay.
Haye.
Ilmahan yaree quruxda badan waxaan rabaa inaan anigu korsadoon aabbo u noqdo. Haddii aanad i aaminayn aan ku mehersado, meherka inta xadhigay kugu xidhan isbarano. May, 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 intaad aniga meher igu xidhood, xadhig igu xidhood, iska tagtood Maraykan iska aado, ayaa halkan kuugu dabranaanaya, wari mehersan maysid. Markaasuu yidhi waayahay, waxaan samaynaya inagoon isqabin baan dacwada kuu xiraynaya si aad ii aaminto.
Haye.
Cabdulqaadir oo inankii wuu ii kaxeeyo, Kenyaan tagnay. Kenya markaan tagnay laba qol buu ii kireeyey. Labadii qol markuu ii kireeyey safaaradii buu ii geeyey. Waxaan sameynay horta aroos been ah, taashkii baan wada xidhanay, keegii baanu jarnay, sawiradii baanu galnay, safaaradii buu geeyey, borosayskii buu ii xidhay.
Haye.
Aniga iyo inankaygii yaraa borosayskii markuu noo xereeyey buu yiri wakaas borosayskii kuu xereeyey, haddaba i aamin aan ku sii mehersado. Markaan arkay wixiisu inay dhab yihiin, xaafadii baan la hadlay, waan ismehersanay wiilkii.
Haye.
Wiilkii markaan ismehersanay, alxamdulilah, dee milatary dhalay royalow. Kii hore ma islaamaha ma aqaano meelahaas wax kaga iman jiray baan u malaynayaa kulley kani wuxuu ahaa hahe. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inaan maasha Allah uu yahay.
Marba waxay hadeysataanoo mushkiladdu waxay ka taagan tahay, marba kii aad ka tagtaan wada caydaan, ma ogti hal mushkilad baad leedihiin oo laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii uu soo dhoofay, Maraykankii buu yimi. Maraykankii hadduu joogay xoogaa kadib ah fiisihii baa la siiyey, waan ka daba imi, airportku igu yimi, airportku igu soo dhaweeyey, guriguu iisii sharaxay, gurigii buu igeeyey, sidii boqoradii ayuu iisoo dhaweeyey.
Haye.
Xoogaa haddaan joogno iska deganahay, inanku aada u wanaagsan yahay, ilmaha yar u fiican, laabta saa ugu haysta, ciyaarsiinaya, waqti gelinaya, magaaladiina kala baraya, doonaya inaan horumar sameeyo, hore u socdo, waxbarasho galo, isagu dhinac kasta uu rabo inuu igarab istaago.
Haye, maasha Allah, qof wanaagsan. Maxaa xagee wax ka khaldamaya talo? Guys, caawa like-ta aad ba u ilowdeen, maxaa qaldan? Hello, hello guys, like-ta dad badan bay laabay, waa is ilowdeen. Ku soco.
Oo nin uu yahay dee reernimo iyo u jajabanoo raba reer inuu dhaqdo, noloshu ay isku kaaya saaran tahay.
Haye.
Ayaan lootarigii lootarigiisii koowaad markaan xereeyey wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku soo baro xaafadii hooyaday iyo walaalahay ayaan rabaa inaan ku soo baro. Markaa isla Maraykanka, laakiin waa magaalo kale, gobolka.
Markaan lotari kooda xaraysan.
Waxaa lootarigii koowaad xereeyey.
Haye.
Haya baan ku idhi, waan israacnay. Haddaanu xaafadiis baranay, islaantii hooyadiis naayar iska wanaagsan beed al waa inan yar, ilmaha yar waa iska dhashay, waa ilmo yar oo ilmo yar wata ee soo dhaweysay oo islaantiis baranay oo halkan fadhino ayaa albaabkii guriga la soo garaacay. Hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Albaabkii guriga ayaa la soo garaacay.
Adkaatay tal, yaa soo garaacay idinla tahay?
Albaabkii
No armatuugii soo garaaca.
Anigu waaban shakiyey. Ku soco.
Albaabkii markii lasoo garaacay ayaa waxa dhacday, albaabkii lasoo garaacay oo albaabkii laga furay, waa gabadh Soomaaliyeed. Deetana say usoo ordaysay bay inankiioo halkan taagan unbay saa laabta u gelisay, "Oh Muxsin." Markaasuu intuu saa laabta u qaatay oo gadgeli saa u qaaday, saa u wareejiyey, saa u wareejiyey, saa u wareejiyey, markaasuu dhulka dhigay. Markaasa haddana ku dhigtay, markaasaa la isdhunkaday, markaasaa islowkiisa saasaan u fadhiyaa, hooyadii way fadhidaa, walaaladii way fadhiyaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haybado Muxsin baa ka dhacday.
Haa.
Hee.
Deetana markii saa loo wareejiyey, intii saa loo wareejiyo saa u fadhiyo bay, "Ii waran, ma fiican tahay?" Sama markaan maqlay Muxsin baa guriga yimid, saan usoo ordayay, shil baan geli gaaray.
Ma fasaxday?
Markaasuu wallaahi ya.
Naxdintii ma inaad fasixin ama kaa siiban?
May, waan yaabana, waxaan isleeyahay hadda sug horta qofka ha lagu baray armay walaashii tahay. Thank you, Ifraax. Ayaa waxa dhacday loo sheegto walaal halkaa markay marayso oo aan leeyahay talo maxaa soo socda, oo ase markaan maqlay shil baan gari gaarisaan usoo ordayay, waxaan ka baqaynaa shil galo. Markaas wuxuu leeyahay, "Wallaahi miss you long time, soo dhawow." Halkan la iswareysanaye laysku yahay buskud iyo xalwad.
Hee.
Ayaa waxaa dhacday islaantii hooyadii intay saa u eegtay, marna anay saa eegtay, marna eega saa eegaysaa, qoslaysaa. Markaas waxay ugu tiri, waa saaxiibadiiso ilaa iyo yaraantoodii ayay saaxiib ahaayeen, weligood saasay isku daba socdeen, waa saaxiibo, dhexdooda lama fadhiisto, lama galo.
Yaa.
Waa saaxiibadii ilaa iyo yaraantoodii ayay saaxiib ahaayeen long time, markaa dhexdooda lama galo, waa saaxiibadiis.
Wadaas la yaqaanayba.
Saan isku jeclaayeen, saaxiiba u ahaayeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo yaabayo halkan aan fadhiyaayo, anigu markaasaan lootarigii koowaad baan u xireeyo, xaaladaa yar jeexjeexay, waan iska yara dhibanahay. Inantii bay barayo, dee waa tan gabadhaydiina, waa xaaskaygii imkaa soo kursa, xaaskaagii baa barasho wanaagsan, halkan dhabanka mac mac iga siisayo, barasho wanaagsan, dee soo dhawo, kusoo dhawo nolosha Muxsin iyo xaafadda oo dhan. Inantii halkan oo isagiiba halkan la fadhiya, isagii baa la sheekeysanayaa, waa la isku faraxsan yahay, waa la isku qoslayaa, waa xaalad kale iyo jawi kalea lagu jira.
Haye, habla maxaad samayn leedeen? Habla intaad kacdaan ma yaa oo bilaadhiig baa tee. Ku soco.
Adigu kulaha saaxiib see ah, saaxiib saaxiibade.
Waxaa saaxiibka hortaada lagu qaadqaadaya.
Saaxiib see Cabdilqaadir oo haddii ay halkaa marayso oo gabadhii halkan wiilkii ay isugu dhacday sheekadu, bay inantii baxday oo waan tegayaayo, waayahay, bye bye, oo inantii tagtay. Inantii markay naga tagtay bay la soo hadashay, caawa cashan, beri cashan tegaynaa, dii galab waan israacaynaa. Okay, waay, waan iswada raacaynaa maca islaanteeda. Waayahay. Galabtii dambe waxaa noo timi gabadhiyo maryaha ay xidhan tahay, qoladii dee diintu ay tiri kaasiyaatan caariyaad, maryana way xidhan yihiin, mana xidhna, jidhkeeda kala bari muuqdo, timaha saa inta usoo foonisay, saa isku soo dul saarsaartay, adduunka say u kala kacsan tahay, kabaha dhaadheer, qub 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 u soconaysa gebigeeda, aad moodo qoob dameer.
Wow. Wow, waa ii sawiranta oo timo dhaadheer
Haa.
oo qumanay ah.
Qumanay way dhaaftay.
Yaa Muxsin u tegay ilow, anigaabaa tegay baan halkan fadhiyaa, tegay baan raacay, gooraan raacay, qumanaydiina qaadatay lama dhigto. Ku soco.
Cabdilqaadir, inantii qub qubtaa haysa aan saa u eegay, oo hebel laabta la isgeliyey, waan tegaynaa cashan aadaynaa, let's go, let's go, waan israacnay, anna waan raacay, anna waan daba socdaa. Meel baan tagnay maqaaxi, gacmaha saa laysku dhaafsanaya, inta saa laysku soo hor fadhiistay ayaa gacmaha saa laysku dhaafsanaya. Anigu meel yar baan saa u fadhiya, xabad yaroo miskiinada oo dawarsanaysa laygama garto.
Adu waxaan ku weydiiyey su'aal baa ii taagan gacanta. Uurna waad leedahay soo maa idab daran?
Jawaab. Calaykum salaam, soo dhow hubi ya.
Uur yarna waad leedahay, afkaa ku qalalay oo indhaha ku godan oo
Kacdaan baan ahoo, indhuhu saasoo fadhiga iyo socodkuba way idhibayaan, oo meel inaan saa isaga jiifsado, naftu waxay leedahay meel saa isaga jiif.
Indhaha u daranta markaa qiyaastii xilliga.
Saasunba ma aqaano, ma indhahaan u darnaaday, anigu isma arkayo, dadka ay arkaye, laakiin garan maayo kolley saan ahay xaalada aniga jeexjeexay. Halkan aan saa u fadhiya, saasaan u eegaya, dhabankay gacantaan isku haya. Ma arkaa saa cuntadiisa saa laysku soo dhigay, saas lays gacmaha laysku dhaafsaday baa la saa loo sheekaysanaya. Markaasaan ku idhi, anigu cuntadan ma cuni karayo, ma doonayo cuntadan, meesheeda ma karayo inaan cuno. Markaasuu yidhi, ma karaysa inaa cuntad? Haa, waa okay, waayahay, innagaa cunayna, annagaa cunayna, waan israacaynaa. Halkaasoo kale aan iska tegay, meel koona ah baan iska fadhiistay. Cuntadii baa la dalbaday, cuntadii baa lagu sheekeeyey, cuntadii baa marba xabad la cunay. Aniga ciil naftu saa haddii la isaro dhiigiga iman maayo, waan tabcaansanahay, waan dawaqsanahay, waan daalanahay, kursi baan ku fadhiyaa. Naftu waxay leedahay dhulkaasaa masaga jiibsataa sibidhkaas.
Oo marba afkaa wax laysu gelinayaa.
Waa lagu sheekeysanayaa, cuntadii baa la cunayaa, aayaro may afka laiskuma gelin, laakiin waxba ugama harsana inay afka isku geliyaan.
Haye, Maryan run oo kalaanad hayn intay soo kacdo ay garhka soo qabanayd, markaasi haddana gabadha soo qabanayd, madaxa soo gelinayd. Ku soco, anaaba ciili qabtaybe. Mararka qaar hablaha waan la hinaasaa, moogtahay, maadaama hablaha jeclay nin ragga ma fiicna inuu ku ciyaaro. Ku soco, ciil weynaha.
Cabdulqaadir, halkaa markay marayso, meeshii fadhiyeen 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 fadhiyeen, dee dad sheekadu isugu baxayso, dad markay sheekadu isugu baxayso ma kala dhergaan. Inay iyagoo saacado joogay inay 5 daqiiqo isla joogeen bay moodaan. Dee dad sheekadu isugu baxayso fadhiyeen meeshii, cuntadii lagu sheekeeyey, la qoslay, marba la "Give me five" dhaca gacanta laysku siinayo ayaa waxa dhacday. Baan markii dambe intaan soo kacan kuri, anigu ma joogi karayo. Markaas, oh sorry, waan tegaynaa. Haye, inamar inamar gabadha kaxayna, waa run, gabadha way xanuunsanaysaa, waa lay soo kaxeeyo gurigeygii igee baan kuri, ma rabo xaafadiina. Waan soo baxnay, gurigeygii baan imi. Gurigeygii markaan imi waxaan kuri, halkan soo fadhiiso, adiga iyo naagtan maxaa idinka dhexeeya?
Haye.
Wuxuu yidhi, naagtan waxa naga dhexeeya waa saaxiibaday, saaxiib baan ahay markaanu yarayn. War gabadhan saaxiib maahe, jacayl baa idinka dhexeeya. Markaasuu yidhi, ma aha, dadkoo dhani markan saaxiibkan waxay odhan jireen gabadhan way ku jeceshahay, gabadhan way ku doonaysaa, gabadhan way ku rabtaa. Dadku way odhan jireen. Waxaa waa laga yaabaa jacaylkii dadku way odhan jireen dee inuu iyada hadda ka muuqdo, adigu aad ka aragtay, laakiin aniga bes just waa saaxiibaday, waxba nooguma dhexeeyaan intaas.
Haye, habla ma aamini leedin. Ku soco.
Oo waa saaxiibada, haa, waa my friend, laakiin wax kale oo naga dhexeeya ma jirto. Okay, gabadhii way noo timaadaa, gabadhii wayna soo booqataa, gabadhii gurigay noogu timaadaa, gabadhii way la soo hadashaa. Way waxa weeyaan gabadhii qoobka nagama qaado.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii haddana qoobka nooga qaadin ayaa maalintii dambe emailkiisii ayay message ku soo dirtay.
Haye.
Isagu uu shaqeeya, anigu gurigaan joogaa. Computerkii laptopkii baan furay, emailkii u saarnaa baan furay, emailkiisuna laptopka uu ka furnaayo waan la isticmaalaa. Emailkiisi baan furay, warqaday u soo dirtay gabadhii aan garanayo magaceedii ku qoran yahay. Emailkii baan akhriyey, waxaa ku qoran "Muxsinow, si fiican iimaad gelin, anigu waan ku jeclaa, weligay waan ku jeclaa, intaad iska baxday ayaad gabadh reer qansixiina ah iska soo guursatay. Deetana qansaxii ku qaaday kuma dhigo, qansax ahaanbaad gabadhaa u soo guursatay. Deetana aniga waad i ilowday, jacaylkeenni waad ilowday, nolosheenni waad ilowday, soo ma ogid aniguna aan weli sidii kuu jecla?"
Adkaata wallahi. Haye.
Markaasaan ku idhi, jacaylkeennii hore iska ilow iminka.
Madaa qoraya?
Anaa qoraya. Iminka tamaandhaan haystaa, tamaandhaan jeclahay, iyadaa noloshaydii ah, iyadaan guursaday, hadda iyadaa noloshayda ku soo biirtay. Adiguna wixii hore iska ilow, walaaltinimadu iminka haynaga baxayso. Midda kale, maalintii dhaweyd markaad guriga iigu timi ee haygaraynaysay waan ku ixtiraamayay mooyaane, iminka waagii hore iyo haygarayntii hore waan ka baxay, waana ka xanaaqay, because iminka nin xaasle baan ahay, gabadhaydina meeshii joogtay, taasna waad ku khaldanay, gaagaabso.
Alla Faadimo, dhiiqa cagaha kula jirtaan baa ka daysi. Waa qaldantay Faadimo. Faadimo soo ma qaldana, ninkeedii way ka dhex qoraysaa waxa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo deetana waxay igu tiri, Waan ogahay inaad hadda xaas yeelatay. Anigu adigan ku sugayey, noloshaydii baad ahayd. Waxa weeyaan sidii unbaa kuu sugayay oo kuugu fadhiyey. Midda kale, waa maalintii waxa weeyaan anigu wax kastaan ku siiyey, qalbigaygaan ku siiyey, naftaydaan ku siiyey, noloshaydii oo dhan baa ku siiyey.